Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhantii baddaawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ah wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu doorana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo shir gudoomiye shirka toddobaadlaha ee degmooyinka gobolkani Banaadir. Jubbaland oo bilowday howlgala lagula dagaalamayo isticmaalka indhashareerka. Shirka golaha wadatashiga qaran oo la sheegay inuu ka qabsoomi doono meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Iyo Biden oo kulan xasaasiya la qaatay saraakiisha amniga ee Maraykanka si looga hortago khatar ka imaan karta Iiraan. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsanna. Aynu ku bilownay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala ayaa waxa uu shir guddoomiye shirka toddobaadlaha ee degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala ayaa wuxuu shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ee degmooyinka oo diiradda lagu saaray horumarinta waxbarashada iyo dardargelinta ololaha Hooyo u Hiile Qaranka ee la sheegay in lagu garab istaagayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala ayaana kulankani wuxuu ku casuumay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo su-aalo laga weydiiyey qorshaha wasaaraddiisu iyo horumarineeda ee dhanka waxbarashada ee gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho Yuusuf Madaala ayaana dhankiisa gudbiyey qorshaha wada shaqeynta ee maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si loo hagaajiyo tayada ardayda iyo weliba goobaha wax lagu barayo ee ku yaala caasimadda. Marka laga soo tago dhanka waxbarashada, waxaa kale oo shirkani looga hadlay qorshaha loogu talagalay in lagu garab istaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada ee ah dardargelinta ololaha Hooya u Hiile Qaranka. Hormuudka haweenka oo barnaamijkani gudbiyey warbixintooda la xiriirta in la dhinac istaago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada oo gudanaya waajibaadkooda saaran ee qarannimo. Madasha ayaana sidoo kale waxaa soo dhaweyna loogu sameeyey duqa magaalada Bolnasa ee dalka Sweden Cabdulaahi Cadaani, waxa uuna bogaadiyey howlaha lagu horumarinayo dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada iyo waxyaabaha kale ee u baahan yihiin bulshada ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Jubbaland ayaana waxa ay bilowday howlgala lagula dagaalamayo sidoo kalena lagu sifeynayo isticmaalka indhashareerka. Ciidamada amniga Jubbaland ayaana waxa ay gacanta ay ku dhigeen sidoo kalena ay gubeen boqolaal indhashareer ah oo ay xirnaayeen haweenka ku nool magaalada Kismaayo. Howlgalkani ayaana qeyb wuxuu ka yahay dadaalada lagula dagaalamayo kooxda ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo looga shakisan yahay inay u isticmaalaan niqaabka inay ku qariyaan aqoonsigooda wejiga ah xilliga ay weerarada ay qaadayaan. Warsame Axmed Geele oo ah taliyaha ciidanka booliiska magaalada Kismaayo ayaana waxa uu sheegay in lasoo afjaray niqaamka xilli uu waramaya warbaahinta gudaha. Waxa uuna sheegay in hindisahani looga gol leeyahay in lagu hortago in dambiilayaasha alla baadigoobayo ay ku qariyaan wejigooda niqaabka. Jubbaland ayaana mar kale waxay ku celisay mowqifkeeda ka dhanka ah xirashada niqaabka, iyadoona markii ugu horeysay mamnuucday xirashada indhashareerka sanadkii 2013-kii sababo dhanka ammaanka ah. Tallaabadan ayaana waxay imaaneysaa xilli welwel xoogan laga qabo khatarta kooxda ururka Al-Shabaab ka imaan karta oo dhowaana lagu jabiyey dagaalo ka dhacay deegaanka Buulo Xaaji, halkaasi oo Al-Shabaab weerar ay soo qaadeen looga dilay ku dhowaada 100 dagaalyahan. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa la sheegay in lagu qaban doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ee Soomaaliya. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaana la filayaa inuu dhowaan uu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Shirkani oo lagu waday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho dhammaadkii bishii hore ayaana waxa uu dhowaan uu ka furmi doonaa magaalada Kismaayo kadib markii uu dalbaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkani ayaana horey wuxuu ugu baaqday dhowr arrimood oo isbiirsaday. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shirkani inuu kasoo qayb galo oo ka cudur daartay sababo la xiriiray xoojinta howlgallada ka soconaya deegaanada maamulka Jubbaland kadib guurihii u dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ay ka gaareen dagaalkay la galeen kooxda ururka Al-Shabaab deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Sida wararku ay sheegayaan, shirkani Ayaana waxaa si weyn oo ugu xiran yahay mustaqbalka dowlad goboleedyada muddo xileedkooda dhammaaday oo doonaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u fasaxo inay doorasho ay aadaan iyo jaangoynta ama siirka Villa Soomaaliya ee doorashada 2026-ka. Bisha Agost ayaana waxay noqon doontaa bilowga go'aamin doona geedi socodka doorashooyinka isku dhafan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleeda. Arrintani ayaana waxay imaaneysaa iyada oo mashruuca doorashada qof iyo cod ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay caqabado badan oo waaweyn ay ku hor gudban yihiin, sida mucaaradka oo aada u diidan qorshaha madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku adkeysanaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda kadib markii oo baarlamaanka uu marsaday cutubyo ka mid ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dhigayay in laga guuro hanaanka doorasho ee hore, walow ay ilaa iyo hadda ay muuqan tallaabooyin loo qaaday midaasi. Daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda ee warkeena inooga harsan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa kulan xasaasi ah wuxuu la qaatay saraakiisha amniga qaranka, isagoona kala shiraya qorshaha Washington ee ka hortagga weerarada laga shakiga qabo inuu ka yimaado Jamhuuriyadda Islaamiga ahi Iiraan. Joe Biden ayaana kulanka intii uu socday waxa uu saraakiishiisa kala hadlay qorshaha culus ee dowladdiisu ay ku caawin karto dalalka ay xulafada ay la tahay oo u nugul dhibaatooyinka ka soo gaari kara weeraradaasi. Daawadayaal, wararkii koobnay oo aad kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn intaa ayaan kusoo afmaraya. Intaan wararkan mid lacayna dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.